Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegaystayaal, dadka nagala socda SNTV iyo kuwa naga dhegaysanaya Radio Muqdisho, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya kulankiisii ugu horreeyey ee kalfadhigiisa saddexaad waxa uu kaga hadlay, go-aanna kaga gaaray arrinta muddooyinkii lasoo dhaafayba si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u hadalhayeen ee ku saabsan shirkadda DP World ee dekadaha maalgashata ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Golaha Shacabku waxa uu kulankiisii maanta ku meelmariyey xeer uu u bixiyey ama uu ku magacaabay xeerka dowladnimada, xeerka dhowridda gobonnimada iyo midnimada geyga Soomaaliyeed. Golaha Shacabka Soomaaliya waxa uu isagoo cuskanaya xeerarka caalamiga ah iyo heshiisyada iyo xeerarka ururada ay Soomaaliya xubinta ka tahay uu go'aamiyey in shirkadda DP World heshiisyadii lala galay oo dhan ay yihiin kuwo wax kama jiraan ah. Sidaasi lamid ah waxaa Golaha Shacabku uu go'aansaday in dalka laga mamnuuco shirkadda DP World. Barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa haddaba arrimaha la xiriira xeerkan Golaha Shacabku uu maanta meel mariyey, waxyaabaha ay u cuskadeen arrintaas iyada ah iyo saameynta ay leedahay iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay uga falceliyeen ama ay ula falgaleen. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya oo marti noogu ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Soo dhowow, guddoomiye. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb galaya Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo ka mid a isaguna culimada Soomaaliyeed. Soo dhowow, Sheekh Cali. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaan ku bilaabaya, Mahad Cabdalle Cawad. Guddoomiye, maxaad u cuskateen go-aankan maanta aada qaadateen? Bal haddaad faahfaahin ka bixiso iyo marxaladihii uu soo maray ka hor intii aadna qaadan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ee maanta halkan naga dhegaysanaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo Sheekh Cali aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan barnaamijkan aan wadaagno. Adduunkan xoogaha taariikha ka haraysa, dadkuna waa ka tegayaan. Marka inaan maanta taagannahay marxalad taariikhi ah ayaan runtii aaminsannahay. Waxa weeye maanta Golaha Shacabku go'aan ayuu gaaray. Dhab ahaantii wuxuu ahaa mashruuc sharci oo ka soo curtay Golaha Shacabka kiisii ugu horreeyey. Shuruucda xeerarka waxa weeye waa dhoweytaan go'aansanay inaanu magacan sharciga ah aanu iska dayno, maadaama sharcigu uu yahay kii Ilaahay. Xeer ayaanu runtii u bedelanay. Xeer waxa weeye waxaa noo soo gudbin jiray hindisihiisa xukuumadda, maadaama uu badanaaba la mucaamilo arrimo miisaaniyad ku xiran. Laakiinse waxaa noo muuqatay wakhtigan xaadirka ah arrintan hadda ee taagan, shucuurta ay shacabka Soomaaliyeed muujinayaan iyo khatarta soo wajahday, in ay tahay wakhtigii uu Golaha Shacabku hindisi lahaa xeer gudihiisa ka dhasha. Waa curin xeer. Waxa weeye waxaa go'aansaday guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo maalintii furitaanka ahayd ee bishu 10-ka ahayd, maalintii ku xigtay oo shalay ahayd Axad 11 bishu, ku kulmay xarunta Villa Hargeysa. Waxaa noo degsanaa yacni xeerar fara badan oo sugayey akhrina sugayey, kuwa akhrin koobaad sugayey, kuwa akhrin labaad sugayey, kuwa akhrin saddexaad sugayey. Waxaa noo yaalay xeerosaadka Golaha Shacabka, waxaa noo yaalay arrimo badan oo canshuuraha dalka ku saabsanaa. Wax badan baa noo yaalay. Si wada jir ah oo aan laga soo shaqayn oo aan la abaabulin ayaa xubnaha guddiga joogtada ah oo ka kooban guddoomiyaasha guddiyada 15-ka ah iyo saddexda habdhowre iyo saddexda guddoonka ah waxay go'aansadeen in aanan wax kale laga hadli karin. Waxa ay nafareen annagoo guddoonka ah, annagoo kaashanayna khubradayada iyo shaqaalahayaga, inaanu isla maalinta ku xigta diyaarino waxa weeye hindisaha oo aan golaha soo hordhigno. Waxaad la socoteen in oo xataa maanta nalaga diiday dood in la galo. Waxaa La go'aansaday in toos loo codeeyo. Ma dhici jirin, 2 maalimood 3 maalmood baa doodu socon jirtay.
Oo ku saabsan in cod la geliyo ama inaan la gelin ama in aragti laga hadlo.
Iyo iyo aragtida laga dhiibto. Meesha 170 xildhibaan baa joogay, ugu yaraan 70 xildhibaan baa hadalkooda dhiiban lahaa, oo qaar taageera, qaar ka soo horjeesta, qaar wax ka bedel soo jeediya ayay ahaan jirtay.
Waay.
Waana laga diiday, waxaa la yidhi cod baa la gelayaa. Waxa weeye sidaasuuna barnaamijkii ku ansaxay. Haddaba baarlamaanku qaraar buu soo saari jiray awal.
Waay.
Qaraarku yani qaraar baarlamaani waxa weeye qaabka oo go'aamada siyaasiga ee baarlamaan lagu gudbiyo oo hay-adaha fulinta iyo xataa arrimaha caalamka ka dhaca ee dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ka qabsan jiray South Africa ama Kenya ha ahaato ama qaxootiyada ha ahaato, waxa weeye qaraar baa lagu soo saari jiray. Laakiinse markan waxaa la yidhi waa xeer.
Waay. Marka xeerka iyo qaraarka farqi noocee ah ay ku kala duwan yihiin?
Waxa weeye waxay ku kala duwan yihiin, hadduu wuxuu xeer yahay wuxuu ka mid noqonayaa shuruucda dalka u yaalla.
Waay.
Go'aanka la qaatay waxa weeye hadda ma dhammaystirna, waxaa loo gudbinayaa aqalka sare.
Waa saas.
Waa go'aansan karnay inaanu intaan qaraar soo saarno oo aanu shaacino oo xukuumadda iyo madaxweynaha u dirno, laakiin waxaanu nidhi arrinkan waxa weeye waa ka weyn yahay intaas. Ha masiiri weeye. Wax badan baan usoo dulqaadanay oo aan indhaha ka soo fiirsanay annagoo khilaaf ka cararayna in heshiisya layska saxiixdo, dowlad goboleed ha ahaato, maaragtay wasiir oo iska socda ha ahaado, oo aan uga aamusnay haddaan khilaafno qoladii heshiiska lala galay waa ku dacweynaysaa.
Waa saas.
Maxkamadaha ka jira caalamka waxa weeye waad ogeedeen SKA ayaa airportka joogtay, shirkad kale ayaa xukuumaddu go'aansatay inay ku wareejiso. Hadde waxa weeye ilaa iyo maxkamaddeenna sare ayaa arrintu tagtay. Waxaa kaa raacaysa yacni in malyuunaad dollar oo shaksi walba oo Soomaali ah ilmaha dhasha waxa weeye intaasoo dollar lagu yeelanayo.
Consequences ka dhalanaya. Waa saas. Waaya.
Waa ka aamusi jirnay. Marka waxa weeye tan waxay noqotay in la xaaraantimeeyo dhaqankaas oo uu dalka ka noqdo wax khayr sharci ah oo dembi kaa raacayo.
Insha Allah.
Awood haddaanan u yeelan inaan maxay ahayto dembigii qofka ku qaadna ama uu meel gacanteena ka fog joogo, waa dembiilo weeye, ma garat ya. Marka horuusan saxiixayn oo uu ka cabsanayaa, sababtoo ah waa dembi. Cidda la saxiixanaysaa waxa ay ogsoonaanaysaa in waxaasi ayna u shaqaynayn. Markaa qofkaas aanan awoodda u lahayn inuu heshiiskaa galo, waxa weeye ma dhici doonto in lagu fududaado hadda wixii ka dambaysa.
Waayahay, su-aasheeda waaya
Sharcigan waxa uu waxa weeye xeerkan golaha ansixiyey waxaa isla berri loo gudbinayaa aqalka sare.
aqalka sare
Waxaan ka rajaynaynaa maadaama uu baarlamaanku laba aqal yahay, ayna wada xubno baarlamaanka ay yihiin, inay aqalkani siduu qabo ay kuwaasna qabi doonaan.
inay iyaguna ku raacaan. Waa saas. Kadibna uu madaxweynuhu uu saxiixi doono.
Maalinta ansixiyaanna madaxweynaha annagaa nala soo celinaya, madaxweynahan u gudbinaynaa, madaxweynuhuna waxa weeye dekreetu ku xeerinaya. Maalintaa wixii ka dambaysa waxay noqonaysaa qayb ka mid ah shuruucda dalku leeyahay, qofkii ku gafana uu ciqaab mutaysanayo.
Waa hagaag. Su-aasheeda dhan kale lahayd oo ahayd shirkadda DP World oo hadda mamnuucista aad ku xeeriseen ama aad ku aamiseen in dalka laga mamnuuco, dhinacyada ama siyaabaha ay midnimada iyo madaxa banaanida iyo gobonimada dalka ugu xadgudubtay haddii aad bidhaamiso.
Waxa weeye walaalow, dalkani wakhti badan buu dowlad la'aan ahaa. Wakhtigii dowlad la'aanta la ahaa waxa weeye heshiisya layskama geli jirin. Hadda oo dalku dowlad yeeshay oo uu kumeelgaarkii ka baxay oo uu dowlad leeyahay oo uu cagaha dhiganayo oo rajadiisu soo noqonayso, waxa weeye in ay shirkadi ama dowlad shisheeye ay baxdo oo ay gobolladii dalkayaga ay heshiisya la saxeexato oo shakhsiyaad la saxeexato, waxa weeye wax oo aan loo dulqaadan karin bay noqotay. Shirkaddaasi waxay caadaysatay in ay waxa weeye meel walboo dekadi ku taalo, macal kuwa oo hadda dee dhisanaya waaweyn maahane, kuwa xataa macmalka ahee waxa weeye dabiiciga ah ya dadka jooga inay heshiis la seexatay rabtaa. Ilaa iyo Eritrea ka soo qabo ya Jabuuti waa idinka ogaa oo hadda laga saaray, Berbera, Boosaaso, waxa weeye tan hadda ya Ay dowladda federaalku gacanta ku hayso, waxa weeye dagaal bay kula jirtaa. Ha socoto oo Baraawe aad ya Kismaayo waa rabtaa. Hadda waxa weeye mid walba oo dekad ahna hadde waxbaa ku hoos jira, wakhti badan baana dee laga aamusnaa. Marka hadde shacabka Soomaaliyeed yani mas'uuliyiintoodu, ama dowlad ha ahaato ama culimo ha ahaato, waxa weeye waxaa saarnaa culays baa saarnaa oo ay wax badan ka indhaqarsanayeen, sababta oo ah go'aan walboo dhacaya, ficil walbaad samayso, waxbaa ka imaanaya. Cabsi baa nagu jirtay maadaama shacabkeennu jilicsan yahay in ay dhib naga soo gaarto. Hadda waxay gaartay dhib intan ka badan ooba na gaaraysaa ma jirto. Dadkan Ilaahay baa iska leh. Waxa weeye intan ka badan looma qarin karo oo khilaaf lagama ilaalin karo. Waxa weeye DP World ayadaa sheegtay oo shacabka Soomaaliyeed guri walboo ku yaalla, waxa weeye radio baa yaalla, TV baa yaalla, internet baa yaalla, gaarsiisay ya inaysan ictiraafsanayn inay Soomaaliya dowladda ka jirto iyo in aanaan waxba ka guri karin, wax allaale waxay rabtaa inay dalka ka samayn karto. Hadda inaysan ka samayn karin baanu muujinaynaa. Ma garat? Waxa weeye dadku waa nool yahay, dalku waa nool yahay, dowlad qaanuuni ah oo ka tirsan yacni sistamka caalamka ayaanu ka mid nahay. Meel walbaanu joognaa, meel walbaa safaarada noo joogtaa, caalamkao dhan baanu xubno ka wada nahay. Waxa weeye yani jiritaanka qaanuuniga ah ka America kama yara.
Tabar meeshii joogto waay.
Ma garat? Waxa weeye si walba lagama yeeli karo. Waad ogtihiin arrinta badda ee laysku haystaa maanta. Waxa weeye waxaa golaha laga sheegay inuu maanta go'aankii dhacay uu ahaa dhaxal dhowr kii labaad, waxay ahayd tii badda ya, ma garat? Oo uu baarlamaanku yacni diiday MOU-gii Kenya lala saxiixday.
Dhaxal dhowrkii labaad.
Maalinta haddaan la diideenna maanta Den Hague iyo waxa weeye meelaha maxkamadaha caalamka ma aanaan taagnaaneen.
Aad iyo aad u mahadsan tahay guddoomiya, kugu soo laaban doonaa.
Waay.
Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, maanta go'aanka baarlamaanka qayb golihiisa shacabka uu qaatay la filay in barrina golaha aqalka sare ay isagana ka hadlaan, sidee idinku ka culum ahaan u arkaysiin go'aankaas isaga ay qaateen? Waa go'aankii labaad ee dhaxal dhowra siduu guddoomiye Cawad sheegay, laakiin sidoo kale waa go'aankii saddexaad oo sidan oo kale historic u ah. Haddii aad xasuusid, 2009-kii Baarlamaanka Soomaaliya waxay si aan loo kala harin uga codeeyeen dalkan sharciga islaamka lagu xukumo. Marka sideed u arkaysiin annagoo kan uun isdultaagayna hadda sharci ahaan marka loo fiiriyo?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore guddoomiye Mahad ayaan salaamaya iyo adigana ku salaamaya Liibaan iyo bahda warfaafinta o dhan. Runtii sida guddoomiyaha u sheegay, waa qaraar taariikhiya, waa go'aan taariikhda Soomaaliyeed iyo jiilalka soo socda ay kala dhexli doonaan, baarlamaankan tobanaadna ay ku xasuusan doonaan runtii, iyo guddoonkii hadda Ustaad Mahad baa nagala fadhiyo. Annagu haddaana culimmada Soomaaliyeedna runtii aad baan ugu diirsanay qaraarkan, 100% waa taageersannahay. Gudaha iyo dibaddan meel kastoo culimmada ay joogaan, iyadoo hay'adihii ugu sarreeya hadda ay gudaha fadhiyaan, bayaan taageeraan ka soo saari doonaa rasmi ah oo aan baarlamaankeena iyo aqalka sareba, baarlamaanka isku yihiin labada aqal baan ugu hamalaynayno inay wixii mas'uuliyadda ay u hayaan ummadda iyo kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay xambaarsanaayeen inay maanta si qeyro badan ay ku jirto uga soo dhalaaleen oo sharaf leh, waana arrin taariikhiya. Haddii dhinaca kaleetana dee diin ahaan waa arrin waajib aho Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mas'uul nooga dhigay annaga haddaana Soomaaliya meeshaan nagu abuuray, yani mas'uuliyaddeeda iyo khayraadkeeda iyo maamulkeeda iyo taladeeda Ilahay anaguna siiyey, annagaa iskale. In marka suludaadka sharciga ee dalka ka jiro oo baarlamaanka uu hooye u yahay iyo hay'adaha fulinta oo madaxweynaha iyo xukuumadda garbihiisa oo la shaqaynaysa oo hay'adda fulinta wada ah, barnaamij ayagaba lagu inkirayo, lagu xaqirayo oo la leeyahay shaqaba kuma leba oo dalkooda waa maamulo karna ayagoo jooga, in uu dalka ka shaqeeyo ayaguna ay fiirsadaan, runtii arrin aan aqbali karna ma ahayn. Culammadana anaga horaan uga sii hadalnay, khudbooyin iyo muxaadarooyin aan ku jeedinay inay arrintan ay qarannimadii iyo siyaadadii iyo diinta xataa dhaawacayso iyo sharciyadda dowladnimada. Marka baarlamaanka kalfadhigiisii runtii saddexaad oo hadda uu furmay, maalinta uu furmay maalinta ku xigtay inuu go'aankan qaato, sida guddoomiye hadda uu noogu sharxana, waxay tusinaysaa ihtimaamka iyo dareenka Soomaalida lagu yaqiino laguna aqoon doono, horena loogu yaqiin. Weliba markii sharaftooda la taabto iyo karaamadooda, waxa weeye Soomaalidu dareen sida guddoomiye sheegay aan u baahnayn in la soo abaabulo ama laga soo kamiil loo sameeyo, oo dareen ay ka midaysan yihiin baa jiro oo ah qabta iyo sharafta inay ilaashadaan.
Marka arrinta go'aanka maanta la qaatay wuxuu soo celinayaa sharafta iyo qabta iyo Soomaalidu waa diif, waa yeelan kartaa, dhib waa ku dhici karaa, laakiin weligood karaamadooda kama tanaasulaan iyo sharafkooda. Marka arrintaas ayaan u akrinaynaa, waana taageersannaha 100%, waana arrin bayaan oo ka soo saari doona haddii ilaha yihahdo, waana arrina baarlamaanka ugu hamaleynayna.
Waayahay, waxaa jirta shirkadani keliya Berbera kama shaqeynaynayo, meelo kaley si un ugu lug lahayd oo laga yaabo inay deegaano kale ama dowlad goboleedyo ama sistamyo kale waddanka ka jira inay siduu guddoomiyuhu hadda ka hadlayay. Maxaa la gudboon go'aanka golaha shacabka ka soo baxay kadib, oo dabcan golaha shacabka uu yahay hay'adda sharci dejineed ee waddanka ugu sarreysa?
Marka hore waxaan rabaa anoo ka jawaabaya su'aashaas inaan wax yaroo hordhaca ka sameeyo ah. Horta sideedaba markii dal la dhisaayo oo dowlad la dhisaayo, waxaa ugu horreeya oo mu'asasaadka dowladda oo madaxweynuhu ugu wen yahay, aqalada aqalka baarlamaanka, labada aqal ka kooban iyo golaha xukuumadda fulintuna ay yihiin garbihii la shaqeynayay. Waxa ku waajiba iyo mujtamaca qaybihiisa oo dhanba waxaa ku waajib ah in ay waxa ugu horreeya ilaaliyaan waxa weeyaan sumcaddooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda iyo qarannimadooda. Taas iyadoo laga duulaayo, waxaa haddana ku waajiba dalkan wax kastoo dantiisa horumarkiisa ah inay ka shaqeeyaan. Annaga dhinaca diinta markaan ka qiimeyno, waxyaabaha ujeedooyinka dowladda u dhisan tahay waxaa ka mid ah in ay awooddeeda isugu geyso inay dalka nolol u abuurto dadka oo maalgashi dalka lagu sameeyo. Inta horta kan dibadda lagu fikiray, kan gudaha ka horreeya, in amniga la sugo, shuruucda la sugo, baarlamaanku hadda waa ka wixii dhammaystiraayo, kadibna lagu geesinimo geliyo dadka Soomaalidu inay iyaga xataa xoolahooda gashadaan dalka intaan ajnabiga iyo dadka dibadda ka imaan la gaarin. Markii dadka dibadda imaanayo xoolahooda ay gashanayaanna, waxaa waajiba xeerar baarlamaanka maray oo rasmi ah inay maraan, oo xeerarka golaha sida xeer samaynta sida uu yirina baarlamaanka. Mar kale anagoo culimada codkeeda ka hadlaya waxaan ugu hambaleynaynaa inay ereygaas saxeen. Runtii wax badan aan sheegnay waxaa weye sharci dejiyaha Ilaahay way subxana wa tacaala. Golaheenu sharci ma dejiyaane, shuruucda dalka oo Ilaahay dejiyana dalka in lagu dhaqa ayay horu go'aamiyeen, way ilaaliyaan. Xeerarka dowladnimadu ay ku dhisan tahay iyaguna ay jideeyaan oo horumarinta dalkana iyagu wayna jideeyaan, wayna ilaaliyaan, kontroolaan haddana. Marka waa tasbiix fiican waaye. Haddaan tan u soo noqdo marka su'aashaada ah, marka ugu horreysaba waxaa waajib ku ah hay'adaha dowladda inay dalka horumar fiican ka sameeyaan, dadka shaqo u abuuraan. Taas marka culummada islaamku afar shardi bay u dhigeen dhaqaalaha dibadda maalgashiga ka imaanaya. Ilaahay subxana wa taala qur'aanku noogu sheegay aayad qur'aan oo suuratu Naxl, wuxuu Alla uga hadlaa maalgashiga dibadda lafteedu ka hadlaaba si cad, oo in meesha haddii amni laga sameeyo oo nidaam uu ka jiro iyo deganaansho iyo sharci. Alla wuxuu leeyahay fi suurati Naxl: daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mudma'ina yaatiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ayaddaas Alla wuxuu uga hadlayaa qaybteeda hore hadda naqsaysa annaga oo maalgashiga dibadda ah. Ilaahay wuxuu tilmaan ku bixiyo leeyahay daraba Allahu mathalan qarya, magaalo. Magaalo waa caasimad weyn oo waasic ah oo magaalooyin badan hoos yimaadiin, oo Muqdisho oo kaleeto ama Riyaad ama Addis Ababa ama Nairobi, waa magaalo magaalooyin badan maamusha oo caasimad dal, waa dal iyo dowlad.
Dhul ama dal ama dowlad.
Marka qaryatan kaanat aamina waxay ahaaday mid amni uu ka jiro. Amnigaas waxaa lagu tilmaama amniga oo ciidamada ay sugaan oo muuqaalka ah. Mudma'ina waa mid haddana deganaansha ka jirto. Deganaashada waxaa lagu fasiraa wax ka badan amniga daahiriga ah oo ah in nidaam iyo xeerar shuruuc dowladeed ay ka jirto, in sistemka siyaasiga uu fadhiyo oo qaab doorashaa ku yimid oo raalli laga wada yahay oo xoog aan meesha lagu maamulin, in akhlaaqiyaadka dadka iyo dhaqamadooda iyo dowlad wanaagga dadka la baray, in cadaalad ay ka jirto, dadka isdulminayn oo uusan awood isu sheeganayn. Marka arrimahaas macnawiyaadka oo itminaanka abuura iyo kalsoonida ayay haddana magaaladaas ku tilmaaman tahay. Marka waa magaalo marka dowladnimadii iyo amnigeeda dhamaystiranaya cadaaladeedii. Markaasuu Alla wuxuu yidhi markii magaalada ay sidaas noqoto, yaatiiha risquhaa ragadan, risqigeedii iyo quudkeedii iyo dhaqaalaheedii baa meel si timashlaa u imaanayo aad u fara badan, min kulli makaan, meel kastoo adduunka mida u imaanaya. Fiiriya, yani meel kastoo adduunka mida ayay amnigaas iyo istiqraarkaas iyo horumarkaas ayay dhaqaalo uga imaanaya. Marka magaaladaas marka in adduunka o dhan maal gashanayo, aayaddaas oo Alla ku sheegay 1400 sano ka hor. Maalgashigu marka dibadda waa loo baahan, lakiin afar shardi baa aasaasa oo lagu xiraa. Shardiga koowaad waxaa waaye in hay'adaha dowladda ee shuruucda haddaba aan sheegnay oo dalka ilaalinaya in la soo marsiiyo, oo xeerarka ay dejiyeen iyo shuruucda ka taalla dalkaas in la soo marsiiyo. Haddii daraf laga soo maro ama dad aan mas'uul ka ahayn oo qiyaadaadka sare ahayn, sidii wax hadda dhacayo kaleeto, mukhawaliin aan ahayn, dastuuriyan aan iyagoo awood u lahayn laga saxiixdo amaba la isaga habsado ee la iska qabsado, waxa weye ma banaanaanayso, waa mamnuuc waaye. Shardiga labaadna waxa weeye wax diinta ka hor imaanaya inaan maalgashigaas lagu sameynin, sida ribada iyo ribusaar kale. Haddii kamaniya yimaadiin inay dadka inta lacaga daymiyaan, lacaga fara badan saartaan oo marka dambe lacagtooda dhan ku dhamaato, ayaga dadka iflaas ku ridaan, Ama ay khamre iyo waxyaabo xaaraan oo maandooriyaal iyo dalka iyo beero xashiish ay ka beerto ku maalgashadaan, ma banaananaysa, ma banaana, waa xaaraan.
Aad iyo aad.
Shardiga saddexaad waxa weeye in istiraatiijiyada awlawiyaadka horumarinta dhulka dhaqaalihiisa inay maalgashi ka bilaabaan dowladda, yani waxyaabaha ay soo horumarinayso ay ilaaliyaan. Anaga maalan xoolihii iyo beerihii iyo baddii hore inaan la maalgeliyo. Haddii shirkadaha Nokia ay yimaadeen ay yidhahdeen TV waxaan sameynaynaa, maxaan ku dhahay, qalab tarfiiha, maanta uma baahni. Waxaan rabnaa horta in dalkan la maalgeliyo, dhaqaale lagu sameeyo, suuq inaan noqono istihlaaga dadka waa maahan. Qodobka afraad ugu dambeeya kusoo xiraya waxa waaye waa inay shaqo abuur dadka dalka u sameeyaan oo aysan shaqaale dibadda kasoo waaridan ama aysan ilihii dhaqaalaha ku habsan. Hadda maalan dekad baa la dhisayaa, waxaa laga yaabaa 10,000 oo qofood inay ka shaqaysanaysa ama looga baahan inay ka shaqaysato, shaqa looga abuuro qaybo kala duwan. Haddii kambani lasoo qaado Srilankiin iyo Hindi lasoo aruursado ee shacabkii meesha jooga la raacdeeyo, waa burbur way dhaqaalihii. Marka shuruudda waxaasoo dhana dowladda ilaalisa. Sidaa daraaddeed qaraarkan qaadashadiisu ma aha kaliya Berbere iyo Boosaaso, dalka dhan xuquuqdiisa. Dekad, maxaan ku idhahda, dowladahan dekadaha lasoo ordaayo, shaki waxaaba laga qabaa inay dekadaha u keenaan inaan dekadu shaqaynba oo dalka ay u diidan yihiin mustaqbalka inay dekadaha Soomaaliya waa meel istaraatiijiya ku taalla. Istaraatiijiyada noocaas oo kaleeta ay tuunsan yihiin hadday Soomaaliya dowladdeeda dhexe ay dekadahaas tay China iyo Turkiga iyo dalalka dhaqaalaha badan haysta oo horumarka raba oo ayagoo aan cuqdad ka qabin in Soomaaliya ay dekada yeelato, haddii la soo geliyo ama Soomaalida lafteeda ay kamiya inta samaysato, sida hadda yani waxaa ka dhacay Jabuuti. Waad arkaysaa Jabuuti shirkaddan waa iska raacdeen, China keeneen. Maanta waxaa lagu tiriyaa dowladaha kobaca dhaqaalaha ugu sarreeya, leanna China waa maalgelisay meesha 30 milyan iyo 40 milyan ay dadka ku nasraadanayaan, milyaaradaa la geliyey Jabuuti la geliyey. Adduunku saas uu rabaa meelaha istaraatiijiga. Marka waxaa weeye nooc ah waxa la yidhahdo asabqu sayi, in loo soo degdego si xumaan ah oo meesha looga xanibo dad kaleeto wax tiri lahaa, iyo in dadka la rajo tiro inaysan mustaqbalka dekadaha caalamiga oo munaafasada geli kara aysan noqon, oo xataa dowladdii lafteeda 50 sano ayaa nool yaa dhintay. Haddii 50 sano laga socdo in dalkan laga qabsado, dekadaha laga wada qabsado, dalkan weligiisa ku jira tuugsiga ku jira way macnaheedu. Sidaa daraaddeed baarlamaanka mar kaleetan guddoomiyaha umahadcelinaynaa runtii bayaanka maanta u akhriyay, sida qurux badan u akhriyay, weliba si personal isaga ayaan dan ugu sii shukrinaynaa, waana mahadsan yahay.
Mahadsanid. Guddoomiye, waxaad sheegteen in hay-adaha dastuuriga ah sida dastuurka uu qabo ay tahay in loo soo maro heshiis kasta. Madaxweynaha jamhuuriyadda waa ka dhawaajiyey, ra-iisul wasaaruhu markuu kasoo laabtay Imaaraadka uu ka dhawaajiyey inaysan diidanayn ayna aada u dhiirigelinayeen in dalka la maalgashado. Haddii DP World ama shirkad kastoo kale oo si aan dastuuri ahayn waddanka uga howlgalaysa ama hay-ado kale oo aan u xil saarnayn ula macaamilaysa ay soo maraan, tusaale ahaan DP World ay hadda goosato inay soo marto channelska saxda ah ee hay-adaha dastuuriga ah, go-aankiinan maxaa iska bedelaya? Su-aasheeda labaad waxay tahay, go-aankiinani DP World ku socdaa maahan ee dowladda Imaaraadka kuma socdo, soo maha?
Waa mahadsan tahay. Sheikhuna runtii meelo aad iyo aad muhiim u ah oo saldhig ah buu taabtay. Waxa weeye xeerkani ma dhaqan gelin weli.
Waay,
Markuu faafinta rasmigaa ku soo baxo ayuu horta dhaqan gelaya.
markaasuu dhaqan galay.
Markuu dhaqan galana waxa weeye ciddii rabta inay DP World la heshiiso, mindhaa baarlamaankaas annagu ma joogno, markaas kuwo kalaa jooge, kuwaasi wax ka beddel ka soo dalban doonaan, laakiinse waa ka mamnuuc ilaa iyo intuu sharcigaasu taagan yahay shirkaddaas iyo shirkadaha la xiriira. Ogaada ya
Furuuda ka noqon karaa.
furuuc baa jirta oo dalkan heshiisya la gashay qaybo ka mid ah oo aan magacii guud ahayn.
Subcontractorska.
Xeerkani kuwaasoo dhan buu mamnuucayaa, sababta oo ah waxay caddaysteen. Eeg, wax waa tuhun, ma garat ya, oo waa tuhmi kartaa, waa dhihi kartaa shirkad heblaayo ama dalkii ka soo jeedo taariikhi ahaan Soomaaliya hadda ma dhalan, ma garat, waxa weeye ma ahaan jirin dad noo roone ya aanu iska ilaalino, waa dhihi kartaa, waa tuhmi kartaa. Tani tuhun maahane bannaankaa lasoo dhigta, ma garat, waana wax sannado socday weeye oo aanu ogeyn oo aanu ka warqabnay oo ay culimmadeennu ogeyd oo aqoon-yahankeennu ogaa oo aanu waxa weeye khilaafka carar khaasatan anaga dhexdeena aan isku khilaafnaan ka cabsanayn. Yacni dhib weyn oo aad iyo aad u weyn ayay hadda nagu ahayd annagu inaanu go'aanka ka qaadano. Inay fududahay yacni yaanan la malaysan, sababta oo ah saan u danaynaynay wadahadalkii oo labageesoodka ahaa oo aan Somaliland maamulka ka jira aanu la gelaynay, ood ogtihiin in hadda loo fadhiyey Nairobi in ajandahiisa la diyaariyo oo 19-ka bisha in Jabuuti lagu shira ay ahayd ayaa ku burburay. Ogaada, wax oo fudud ma aha, ma garat ya, yacni dhibtana la gaarsiiyey saamayn siniin ah bay nagu yeelanaysaa.
Sax.
Marka xaaladaha aan ku jiri jirnay Oo shiikha walaalkay ahay uu ka warqabo waxaasoo kale ya, annagoo ka cabsanayna dhibtaan kale ayaanu ka aamusi jirnay. Waana soo kartay, wax kaloo hadda dhacay ma jirtee. Wixiisaan u qarsanayn, waxay ku qarsadaan ku qarsadaan baa leeyi.
Waa loo dulqaadan waayo.
Waxa weeye de markay bannaanka soo istaagaan macal ayba ciyaalka iyaga ogeysiiyeen, ma garat ya, see loo joogayaa markaa? Guryaha iyaga baanaan ku noolaan karin, ma garat ya. Waxa weeye horta taasi waa taas. Marka shirkadaasi maalinta uu madaxweynuhu saxiixo xeerkan, ayada iyo furuucdeedu haddii dowladaha soo socda ya ay damcaan inay heshiis la soo galaan, waxay noqonaysaa marka hore in sharcigaa la jebiyo ayay noqonaysaa.
Waay.
Marka waxa weeye waa qaanuuniyan waa ka mamnuuc, ma garat ya. Hadday xoog iyo shan iyo calaacal ku joogayso, ma garat ya, waxa weeye waa arrin oo ayada gaar u ah, laakiin waa dacweynaynaa, ma garat ya, arbitration baan aadaynaa. Waxa weeye waxbaa lagu heshiiyey caalamka, qodobadii aan soo qaadanaynayoo waxa weeye heshiiskii oo mucaahidooyinkii oo ay dalalka Carbeedan walaalaha nahay aan ku heshiinay, ma garat, ha noqoto Africa, ha noqoto Qaramada Midoobay, ha noqoto, waa caddahay.
Jaamacadda Carabta, African Union, OIC.
Waxa weeyaan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan adoo u awoodsanaya inaad dal sovereigntigiisii ama siyaadadiisii aad muquuniso si aad uga faa'iidaysato waa ka mamnuuc. Dalalka caalamku isma la eka. Haddii aysan shuruucdaasi iyo yacni macaahidaasi iyo treatieskaasi aysan jireen, waxa weeye kuwa awoodda badan ayaa inta kaleo dhan la qiraa, adduunkuba dhowr dal buuba noqon, ma garat.
Ay kala ilaalinay.
Waxaa lagu kala joogaa waxaas. Marka annagu baarlamaan ahaan waxaanu xubin ka nahay IGAD, waxaanu xubin ka nahay Africa Union oo ay xildhibaanadayadu ay fadhiyaan, Arab League ya ayay fadhiyaan, Organization of Islamic Conference ya ayaanu fadhinaa, baarlamaanada caalamka midoogoodan fadhinaa.
Arab League oo kale may ka hadashay arrinta?
Intaba xildhibaanadaydu waa aadayaan, lagu dayn maayo xukuumadda ya. Xukuumadduna waxay aadaysaa executifyaday aadaysaa iyo UN-ka ha ahaato ama Arab League ha ahaato ama meel walba ha ahaato, maxkamadaha jira ya, waxyaabaha lagu soo heshiiya caalamka waa laysla qoob qaadayaayo, waa la wada dagaal tegaya. Horta intaas waa ku filan lahay, ma garat ya.
Waay, waaga.
Marka inta anagu isdili lahayn, aanu bal wax uun dhibta shisheeyaha aanu at least iska waawaabino.
Waay.
Waxa weeye su-aashada qaybta kale
Oo ahayd DP World un bay khusaysaa arrintan, oo inkastoo dee ay si un u xiriiraan labaduba.
waxa weeye walaalo, waxa weeye DP World horta dowlad ma aha, dalna ma aha, sovereignna ma aha, ma garat.
Ha.
Waxay ku hoos jirtaa xayndaabka waxa weeye dalkan walaalaha nahaye, waxa weeye Imaaraadkay ku hoos jirtaa.
Imaaraadka.
Annagu markaan dowlad nahay, ciddaanu address garaynaynaa waa dowlad weeye, ma garat ya. Dowladdaas taariikhda naga dhexaysay iyo macaamilka naga dhexeeyay, walaaltinimada naga dhexaysay wax dhow ma ah. Waxa weeye haddii ay yacni macaamilkaas iyo yani wanaaggii naga dhexeeyey saan u qadarinayna ay ayaguna u qadarinayaan, waxa weeye hadda shirkadooda waa naga ceshanayaan, ma garat ya. Sharikaad kale ay leeyihiin ha soo dirsadeen xataa, laakiin DP World, ma garat ya, waxa weeye waa annagu dalkayga waa ka mamnuucna. Marka waxaa laga rabaa xukuumadda iyadu inay toos u address garayso waxa weeye dalka Imaaraadka ah, ma garat, waxa weeye iyo tallaabooyinka kale qaadayso. Annagu waxaan siinay gacmaan leenahay, xukuumaddeedu waa gacmaha iyagii weeyaan, ma garat ya.
Iyadaa fulinaysa.
Ayadaan siinay, annagu gacan baan ku siin doonaa aaladaha iyaga baarlamaaniga ee caalamka ah, gacan baan ku siin doonaa, waa caawimaad, ma garat. Laakiinse xukuumaddaa imaanaysa oo baarlamaanka imaanaysa oo dhahaysa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ayaanu qaadaynaa, ma garat ya. Hadday dhaqaale u baahan yihiin, miisaaniyaddan u bedelaynaa ya. Dhowr milyan oo doolaroo dacwo lagu gala haddii loo baahan yahay ya, miisaaniyaddaan bedelaynaa, ma garat ya. Annaga iska gooynayna, looyaraa lagu qabsanaya, waa la baxaya, ma garat. Laakiinse waxay jirtaa xukuumaddu inay istaraatiijiyadaas soo dhisto. Annagu waa dhisi karnaa, aqoonteedii waa leenahay, laakiinse cid baanu u dhiibnay inaan ku xurmaynaan rabnaa, ma garat.
Iyagaa iskale. Waa saas.
Horta wixii inay sharciyoobaan baan rabnaa. Kadibna waxa weeye xukuumadaha iyagu waa liitaan, sababta oo ah xaaladahay la dhiilgaranayaan baa aad iyo aad u adag, ma garat ya. Annagu dad dhiban baan noqon, niman Shabaab la yidhahdaa noo jebiyey cadow, ma garat ya, oo shisheeye noo jebiyey ya, oo inaanu wax iska dhicinno noo diiday, ma garat, oo nagu kalifay inaanu waxa weeye aanu macaamilka noocaas ah ya Oo bahdilka anagu managaa raalli ka ahay in madaxtooyada iyadoo ajnabi dhex fadhiyo.
Nuclear. Waqti dheer sugno.
Waad ogtihiin Soomaaliya in oo safaarad ya qofkii agmara ay dembi ahaan jirtay. Ya safaaradda ajnabigaha baa madaxtooyadeeda ku hareeraysan, ma garat, ajnabi baa dhex buuxa, sir aan leenahay ma jirto. Waxaasoo dhan wax aanu anagu rabno raalli ka nahay ma aha. Qolyo oo waxa weeye Shabaab ahoo waxa weeye aan qaabaan ula heshiinana aanaan garanayn, ya qaab aan ula dirirno oo aanu ugu dhiiranana, ya Soomaali weeye si aad tirahdid mataqaanid, ayaa kugu kalifaya inaad nuglaato oo xukuumaddayada ay nuglaato.
Waaya.
Sharcigani wuxuu awood u yeelayaa xukuumaddayada, ya wax walbay ka xishoon lahayd.
Maasha Allah.
Ya waxay dhahayaan annaga baarlamaankayga waa na soo amray, madaxweynahayaga waa dekreto ku soo saaray, sharci dalka iyagaan fulinayna, waa ka xumahay walaalku hama yeeli karo, ya ayay dhahayaan.
Aad iyo aad.
Ayagay waxay u tahay jaakad bir ah u tahay, ya ha.
Waa saas. Ugu dambeyn, haddii ay ku adkaystaan DP World, iyaga oo tusaale ahaan marmarsii ka dhiganaya inay Somaliland somehow dowladda federaalka ah aysan hadda gacanteeda ku jirin, maxay yihiin ijraa'aadka qaanuuniga ah ama waxyaabaha tallaabooyinka idiin qorshaysan marka uu xeerkani dhaqan galo?
Waxa weeye tallaabooyinkaas waxaa laga sugayaa oo isla xeerkii laftigiisii oon anagu maanta ansixinay ilaa ku xadgudublaay ma aha. Xukuumaddaanu siin, ma garata, ya inay istaraatiijiyadda arrintaas loogu waxa weeye wax looga qabanayo qaabkay u howlgelayso, ma garat, ayadaa baarlamaanka hor keenaysa oo dhahaysa sidaasaan ya dabacnay. Gacmo diblomaasiyadeed bay leeyihiin, gacmo qaanuun ya ayay leeyihiin maxkamadaha caalamka ka jira. Waxa weeye wuxuu iskama yacni waxay rabaan qofku ma samayn karo, ma garat. Ya shirkadda DP World waxa ay rabto ya waa dhici kartaa inay muddo ay cifato, laakiinse ma dhacayso walaalo.
Jiitanto.
Annagu dacwaan galnay adigoo raalli ah. Waxa weeye arrintii badda ya waa ogeydeen, imise shirkadood baa waxa weeye jasiiradihii oo waxa weeye xuduudda dhankeenna ahaa ya baaritaan ku wadayo qalabka ka yaalay boqolaal milyan oo dollar ahaayeen.
Aad iyo aad. Koonfurta ku yaala.
Ya waa dacweyne walaalo, waa kala carareen, ma garat.
Sax.
Ya kowdhe DP World kama weyna kuwaas, shirkado Faransiisa, shirkado Talyaani ah, shirkado waxay ahaayeen dowlado oo aad iyo aad u quud badan oo inta xoola ka gashay aad yaabto oo shidaalkii baarigii, ma garat. Ya waa dacweynay, ma garat, ya waa laga gar helay, waa gurteen alaabtoodii, waa ka carareen meesha, ma garat. Ma socon karayso, ma garat, ya ma socon karayso. Haddii ay tahay adduunku hadduu fowdo rasmi ah uu yahay, ya waxa weeye wax walba ay ya haddaba ha.
Waa la arki doonaa, waa loo joogaa. Aadaad u mahadsan tahay, Sheekh Cali. Waad arkaysaa guddoomiye Mahad waxuu ka turjumayaa baarlamankii iyo golii shacabka iyo wixii ay dadkeen. Waxaa aada loo hadalhayay baarlamanku inay yihiin dad uun u jooga inay crisiska siyaasiga un investigaraystaan, laakiin mowqifkan iyo mowqif kale ka horreysay maxay bidhaaminayaan, maxay muujinayaan?
Aada mahadsan tahay. Anuu ka jawaabi doontaa sababta waxaan rabaa wax yar inaan tacliiq saaro farqiga shirkadda iyo dowladda Imaaraadka. Runtii su-aashaas waa ku mahadsan tahay. Horta shirkaddan DP World horta shirkad caadiya maaha, waa shirkad rasmi ah oo dowladda Imaaraadku ay leedahay. Waa shirkad ma ahan civilian ma ahan, waa shirkad dowladeed waay. Waxaa waye dekadaha adduunka oo dhan iyo dekadaha Imaaraadka gacanta ku haysaa, waa shirka wadaniya waay. Sidaa daraaddeed ilaa hadda labada mowqif oo ay qaateen dowladda Imaaraadku waa laba mowqif oo bahdil ah oo iyada la rabo Imaaraadku inay ka jawaabaan. Haddii aysan mowqifkaas aysan bedelin qaabkii u dhaqmaysay dowladda Imaaraadku dowladda Soomaalidana, anu waxaan u malaynayaa qaraarka baarlamaanku maanta uu qaatay, madaxweynuhuna uu saxiixi doono, golaha shuuradana mari doono, wuxuu saameyn doonaa haddii Imaaraadku isbeddel aysan keenin cilaaqaadka labada dowladood. Taa horta waa rabaa. Sababta waxa waye laba dhacdaa dhacday. Ra-iisul wasaarihii oo martiqaad rasmiga ku jooga Abu Dhabi, in isagoo jooga weliba dalka xataa ka dhoofin lagu karaamo dareeyo in dushiisa lagu saxiixo ee dowlad ajnabiya iyo maamul ka tirsan Soomaaliya ee dastuuriyan uga tirsan, doorba idaar ahaan ku tirsan, farqiga u dhexeeya idaariyan iyo dastuuriyan. Somaliland waxa weeyaan idaariyan dowladda dhex kuma hoos jirto, waa arrin fani way arrintaas, laakiin dowladdii bay kamid tahay, deegaanku waa Soomaaliya kamid tahay, shuruuc caalamiga oo dhan iyo kuwa gobolkaba.
Laakiin territoryga dowladda loo aqoonsan yahay.
Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaarihii jooga in dushiisa lagu saxiixo iyadoo weliba dowlad ajnabiya ay sheer ka tahay barnaamijka waa bahdil iyo meelka dhex siyaasadeed dowladda Soomaaliya lagu sameeyo. Dowladda Imaaraadka ku samaysay, DDB ma ahan ama DBW. Midda saddexaadna, midda labaadna waxaa waaye Ninka madaxda ka ahay erayada uu ka yiri deelqaafka ahay ama aflagaadada ahay dowladda Soomaaliya uu ka yirina, oo runtii sidaad guddoomiye u sheegaba dadka Soomaalida aad u kicisay, siyaasiyiin iyo shacabba, taana waa arrin Imaaraadka jawaab uga baahan. Marka horta taas waxay keenaysaa haddaysan dowladda Imaaraadku mawaaqifta noocaas oo ewelna tuhum waxaa qabay ah Imaaraadku inuu dekadaha Soomaaliya rabo inuu xayiraba, xataa yani xasaasiyadda badan oo ka qaba dowladaha qaarkood oo dowladda Soomaalida aad ugu dhadhow, sida walaala Turka oo kaleeto oo aad u qiimo badan oo aniga runtii dowladda noogu muhiimsan maanta caalamkan garab taagan, ewelna walaalayaal oo muslimiin ahaa, in ay mar walba xasaasiyad iyo buuq iyo ka qabaan ama barbagando shala xataa aad ogtihiin in baraha bulshooyinka iyo shirar shir ka dhacay arrimaha Soomaaliya la isku soo qaaday, ilaa Turkiga uu yiri faragelinta ka daaya Soomaaliya, dowladda baa tihiin maaragtay idinka Carabta ku noolsiinaya, Caraba Turkigu farageliya, Carab idinku ma leydinaya, dowlad baa tihiin weliba yar oo ka mid a yani xuduuddiina garta. Marka heerkaas in uu wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu u hadlo ee uu yidhahdo ka daaya Soomaaliya faragelinta, waxay tusinaysaa dareenka Soomaalida iyo Turkiga inuu midaysan yahay. Marka taasta waa taas. Midaan see loo arkaa go'aankan ama aragtidii bulshadu ay ka qabtay baarlamaanka. Horta mar walba bulshada Soomaalida baarlamaanka aragti fiican bay ka qabtay, saas aan ku faa'iideynayaa. Baarlamaanka Soomaalida waa wadaniyiin, dad aad u xul ah oo la soo xulay way, weliba ragga guddoonka ah oo Professor Jawaari iyo Ustaad Mahad iyo Ustaad Cabdiweli iyo guud ahaanba guddiga fulinta ama gudaha joogtada, guddiga joogtada iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka. Runtii annagu waxaan aragnaa culamo ahaan iyo bulshadii odayaasheeda haddaan nahay indhahii mujtamaca inay yihiin, mawaaqifta taariikhiga qaataan inay ka muuqataa. Mararka qaarkood xoogo uun xubno ka mida iyo weliba inta badan waxyaabaha buuqa ah oo dhaco mooshinada waxaa laga abaabulaa daa'iratul baarlamaan dibaddeeda, laakiin baarlamaanka in lagu xogtaa la isku daya ama la soo galo mararka qaarkood oo la dhex kalumaysto. Taasna ilaa hadda sanadka hadda baarlamaankan cusub oo jiray wax tusinaya wax khatar ah oo zaczaca siyaasadeed keenayana ma jirto. Madaxweynaha iyo xukuumadda laftiisa oo ra'iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisana waa midaysan yihiin, meel bay wada jeedaan. Marka annagu hadda tafaa'ul badan baan ku jirnaa oo xadarna uu ku jiro aan baarlamaanka rajaynayno iyo hay'adda fulinta madaxweynaha iyo xukuumadda.
تفاؤل حذر، ليش حذر يعني؟
Maya, xadar waxaan ka wadnaa haddii mararka qaarkood ay dhacdo, maadaama dowlado siraac ku jirna ay jiraan, xubno baarlamaanka ka tirsan ama xubno awal baarlamaanka ka tirsanaan jiro siyaasiyiina oo ka dhex kulmay siyaasaddan ay jiraan, mar kasta annaga culimmada haddaan nahay iyo bulshadaba, qaybaha bulshada kala duwan iyo baarlamaanka intiisa badan, waxaan ka midaysannahay iyo dowladdaba in markaan Soomaaliya laga ilaaliyo marxaladii la soo dhaafo wixii jiri jiro isqabqabsigii iyo mooshinadii iyo in dowladda lugaha lagu dhego iyo in baarlamaanku maxaan ku irahdaa laba kutla intuu kala fadhiisto uu maaragtay rasaa'il xun isu dirdiro iyo walaahowgii lagu jiri jiray, in baarlamaankan tobanaad iyo xukuumaddan iyo madaxweynahan hadda wada socdo itijaahooda uu waadix yahay. Waxaan rajaynaynaa, waxaana dil badanna gelinaya runta hadallada maanta gudoomiye Mahad oo halka caawa ka yidhi in qadiyaddii Soomaalida iyo feri waxaa hor yaalla baarlamaanka la dagaalanka argagixisada oo hadda guddoomiyaha afkiisa ugu dambeeyey, oo dalka haddaan laga badbaadinoon sida himilada madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo xukuumaddiisu ay mar kastaba ay bulshada u sheegaan, haddii baarlamaanku intuu khilaafaadka meel iska dhigo uusan garbaha la istaagan, xubin kastaba aysan tegin degmadii laga soo doortay, aysan abaabulka dalka lagu xirayna ka qayb qaadan, mashaariic horumareed aysan deegaankeeda geyn, baarlamaanku waxaa noqonaya baarlamaan risaladiisa gabay. Laakiin ma filaya inay dhici doonto. Kow, haddii baarlamaanku uu 30-ka bilood oo hartay uu ku mashquulay mujtamaca meeshii la aadi lahay xisbiyo sida xeerka ugu qoran in 18-ka xisbiye la furo oo shuruucda la dhamaystiro oo xubnaha dhan isu bedelaan axzaab siyaasiya inay wada galaan ayaa istaraatiijiyadu ay tahay u qoran. Hadday ku mashquulaan marka iyo doorashooyinka in la diyaariyo, deegaan doorashada la diyaariyo, shuruucda la dhamaystiro, marka arrimahaas asaasiga marka waxaan ka wadaa arrimahaas aan ka sugayno baarlamaanka wey.
واي سنة كوب.
Marna qorshaha nooguma jirto in khilaaf iyo mooshinno iyo xukuumad ridow iyo madaxweyne xogxogasho iyo imaan doonto.
واي.
Haddii marka taas ay soo noolaato, xadarku meeshu ka imaanayo halkaas wey, mana umalaynaya dhici doonto.
Waa mahadsan tahay. Ereyga mooshinna waa laga hadlo, waa soo jeedin sida ay marar badan ka hadleen
Waa soo jeedin, laakiin mararka qaarkood soo jeedinta la fiirinaa, la qiimeynaya lafteeda soo jeedinta
guddoonka golaha shacabka iyo
Culummada waanu iska kabtamaynaa. Waxaa weeye culummada inay hadduu khilaaf yimaado ya ay khilaafka ku soo baxaan ya oo warisdaaya dhahaan ya horta waa loo baahanya oo aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad sax.
Marka horta dee doorkaas ya waa door shariifa weeyo.
Door nabadoonnimo inay ka galaan arrintaas aad iyo aad.
Hadmaya dee hadda isdila intay dhihi lahaayeen idhagayso ya isdaaya inay dhahaan baa loo qaatay.
Waa mahadsantihiin. Boqolaal qof ama kumanaan qof oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba jooga ayaa saacadihii la soo dhaafay aan aragti ka weydiinay sida ay u arkaan go'aanka golaha shacabka ama xeerka golaha shacabku maanta uu meel mariyey ee la xiriira DP World, kaasoo dhaqan geli doona marka uu madaxweynuhu qalinka ku duugo ama aqalka sarena uu soo ogolaado.
Qaar ka mida dadkaas iyagoo aad u fara badan runtii ayaan idinla wadaagaynaa muuqaallo ay noo soo duubeen iyagoo meelo kala duwana dunida ah jooga.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Xuseen, waxaan joogaa magaalada Cadan ee waddanka Yemen. Waxaan aad ugu faraxsanahay go'aanka baarlamaanka uu ka qaatay waxa ay samaysay shirkadda waddanka Imaaraadka. Waa go'aan qof walba oo Soomaaliya uu ka sugaya baarlamaanka inuu qaato. Waa go'aan aad u fiican oo madax banaannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu ilaalinayo. Waxaan leeyahay nabad iyo nolol.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bashiir Salaad. Waa soo dhoweynayaa baarlamaanka inta uu ansixiyey, runtiina waana arrin aad loogu farxo oo loo baahnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygii waa Zakariya Shariif, waxaan joogaa magaala madaxda Kenya, Nairobi. Fikradeyda haddaan ka dhiibto, Imaaraadku golaha shacabku waxay sameeyeen waan ku faraxsannahay, waan ku taageersannahay, garabkoodii aan nahay anagana. Hambalyo aan leeyahay Soomaaliya oo idin in laga eriyo dalkeeni Soomaaliya DP World, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Magacaygu waa Asad Dayax Cumar oo jooga magaalada Cape Town. Arrinta DP World oo maanta baarlamaanku ansixiyey waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed guul. Waxaan u rajaynayaa guul. Soomaali ma kala tegayso, waxaa dagaalamayo waa gun iyo waxa waaye gun iyo gob. Marka dalka waxa u haray gobta. Insha Allah guul baan u rajaynayaa shacabkayga iyo qarankayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Hilaal Maxamed Nuur oo jooga dalkaasi iyo China. Halkan waxaan ka salaamayaa, aad ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Somali National TV oo xil weyn iska saaray usoo gudbinta waxyaabaha waddanka ka socda iyo heerka waddanka u marayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed adduunka meel kasta ay kala joogaan. Waa mahadsantihiin howsha qaranku u haysaan, Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Maanta xildhibaanada Soomaaliyeed waxay caddeeyeen inay dad muwaadiniin yihiin, waxay caddeeyeen in xilkii ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay ee sidii ay ugu dhiibteen ee uga soo baxeen ee u mataleen. Aad iyo aad ayaan xildhibaanada Soomaaliyeed u hambalyeynayaa. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa dowladda Soomaaliyeed heerka ay gaarsiisay maanta waddanka Soomaaliya. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan u hambalyeynaya, u bogaadinayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in dowladooda ay garab istaagaan. Marka dowladda la taageero ee cadowga ay arkaan dowladda taageerida ay shacabkeeda ka haysato, dowladdaas laguma soo xadgudbayo oo waa la ixtiraamaya. Laakiin haddii dowladda aad taageeri weyno, far keligeed foolma dhaqdo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in dowladdeena aan taageerno, wax walbeetaa ugu dambayno, annagaa xilka u dhiibanay, aana bogaadino, niyaddana u dhisno. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa. Madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraheena Xasan Kheyre, ra'iisul wasaare ku-xigeenkeena iyo labada gole waan salaamayaa. Maanta horta in DP World laga saaro dalka aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya. Waa maalin taariikhi ah in laga saaro, taas waan caruurteena ay sii dhali doonaan aan u sheekeyn doono. Magacayga Maxamed Maad Mooryaal waaye, waxaa ku sugan magaalada Muqdisho. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Baasha Cabdi Axmed oo jooga South Africa. Haddaan ka hadlo fakarkayga go'aanka baarlamaanka uu ka qaatay hay-adda, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u soo dhoweynayaa, weliba waa u ducaynayaa baarlamaanka Soomaaliya. Maanta Soomaaliya waxay heshay baarlamaan awood leh, sharaf leh, karaamo leh, xurmo leh. Insha Allahu tacaala, mar haddaan baarlamaankaas helay, waxaa noo dhiman keliya waa ciidan qaran oo xoog leh oo hirgeliya go'aammada baarlamaanku ay noo gaaraan. Markay go'aan gaaraanba ciidan xoog leh oo taga meel kasta oo dekada oy Soomaaliya leedahay, bad iyo berriba ka taga, go'aankii baarlamaankana fuliya. Insha Allahu waan taageeraynaa go'aanka, waana soo dhoweynaynaa, baarlamaankana waa u ducaynaynaa. Ciidanka qarabka qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeedna waan dhiiri gelinaynaa, iyagana waa u ducaynaynaa. Insha Allahu tacaala dhaqaalaha la bixinayo oo hadda lagu deeqay oo la bixinayo iyo akoontiyada la sameeyeyna waxaan awoodnaan ku soo diraynaa insha Allahu. Meel kastoo aan joogno, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku guubaabinaynaa oo ku boorinaynaa inay bixiyaan dhaqaalaha, inay dhiiggooda geeyaan. Insha Allahu tacaala waan ku diyaar garoobaynaa, aad baana ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu. Dhaqaalaha intaan maqanahayna waan bixinaynaa, akoonnada oo ku soo diraynaa.
Insha Allahu haddaan nimaadnana waxaan ku faraxsanahay shakhsiyan aniga inaan ka mid noqdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan noqdo awoodda fulisa go'aamada ee baarlamaanka sharafta leh ee Soomaaliya maanta u dhashay ay fuliya. Insha Allah waxaana dhiirigelinaya oo waddanka inaan ku soo noqonno nagu dhiirigelinaya go'aamada madaxda Soomaaliya, go'aamada baarlamaanka sharafta leh ee Soomaaliya. Aad bay noo dhiirigelinayaan, aad bay noo farax gelinayaan, aad baad u mahadsantiin.
Waa hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadyooga Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo inoo soo duubay afkaaro iyo fikrado la xiriira sida ay u arkaan go'aanka golaha shacabku maanta uu ku xeeriyey in dalka laga mamnuuco shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo la filayo in golaha aqalka sare loo gudbiyo, kadibna uu madaxweynaha dalku uu saxiixo. Doodeen waxay ku saabsan tahay ama barnaamijkan waxuu ku saabsan yahay arrintaas iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed u arkaan. Waxaa igala qayb galaya Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee dalka, iyo Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Sheekh Cali, haddii aan adiga kuusoo laabto, waxaa jiray maalmihi lasoo dhaafay hadalhayn badan oo ku saabsan arrintan. Sida marka aad fiirisid bulshadu ay uga falceliyeen arrintan iyada ah, ama ha noqoto suurad xumeynta dalka iyo hoggaanka dalka ku saabsan ee ka socotay baraha bulshada, ama ha noqoto go'aankan hadda dowladda baarlamaanka aqalkiisa golaha shacabka uu gaaray, sida ay dadku uga falceliyeen, sidee adinku u akhriseen, maxaase ilaa hadda ku tilmaami kartaa?
Waa mahadsantahay Xildhibaan Agaasime. Horta mawduuca Soomaaliya iyo geedi socodka hadda Soomaalidu ay marayso iyo maraaxisha iyo mandaqadan Geeska Afrika oo uu ka jiro siraac badan oo iqliimi ah iyo mid dawliya nooca ma awood oo nufuud ku saabsan oo haddana weli aan banaanka dhamaanin, iyo Soomaalida oo ay saameyn badan ku yeelanayso arrimahaasu, waxaa ka dhalanaya in bulshadu ay la falgasho dhacdooyinkaas faraha badan. Iska normal. Arrintana dhowr weji bay leedahay. Weji waxaa weeyaan dadku dowladda dhexe iyo hamigeeda iyo istaraatiijiyada sida ay u xajinayso dowladnimadii iyo awoodda suldaadkeeda dastuurigaana dadku aad bay ugu faraxsan yihiin oo saameyn badan qaybta ugu badan oo bulshadu sida haddaba aad maqlaysay mushaarakaadka ka muuqanaysa ama dadka soo galay go'aanka baarlamaanku qaatana sida fudud guddoomiye soo noogu sharxay, sida fudud iyadoon kambeyn badan loo gelin ay go'aan taariikhi u qaateen, waxay ka turjumaysaa himilada ummaddu ay u hayso iyo rajada wanaagsan ay yani higsanayaan in dowlad ay helaan sharaf leh oo maqaam leh oo sida dowladda adduunka kale ilaalisata masaalixdeeda istaraatiijiga. Horta qaybtaas waa aad bay uga muuqata social mediaha. Qaybta labaadna waxaa waaye maadaama shirkaddan ay joogto meelo maamul goboleedyo ah oo qaybna ay dowladda ka tirsan yihiin, dowladda dhexe, qaybna ay sheeganayaan inay ilaa hadda aysan ka tirsanayn oo goonsuga taag, yani dabcan aan hal daraf kaliya ka socdo oo aan adduunka aqoonsanayn ay ku jiraan. Bulshadana qayb ka mida ay saameyn ku leedahay maamuladaas ay ku leeyihiin. Waxaa jirtay inay qaarkood dabcoon aragti kale ka duwan ay lahaayeen midda inta badan shacabka ay haystaan. Aragti saddexaad waxaa jirta ah dad siyaasiyiina oo ayagu inta badan axdaastan la falgala oo aan jaanibkan danaha istaraatiijiga ka fiirina, iyagu danaha masaalixda ay ka leeyihiin siyaasadda iyo inay mar walba ay jecel yihiin dhacdo kastee dhacdo iyadoon la fiirin maxaadana maxaasan dan ahayn inay ku ataagaan madaxda qaranka oo ay ku aflagaadeeyaan ama ay isku dayaan inay ku nusqaamiyaan haybadooda. Taasna waa iska mashruuc siyaasiyaho laakiin macno weyn aan lahayn. Bulshaduna way og tahay inuu yahay in laga kalluumaysto biyo wasaqa inay nooca maa lagu tilmaami karo, taasoo hadda macno weyn aysan lahayn. Laakiin markii lasoo xooriyo arrintan waxaa laga qaadanayo saameynta ugu badan oo ay yeelatay oo ugu fiican oo lasoo khulaasay kara waxa weeye in dareenka Soomaalida ay madaysay, siyaasiyiintoodana baarlamaanka uu ugu horeeyo iyo golaha xukuumadda iyo awalba iyo madaxweynaha iyo mowqifkooda caddaa oo hadda caddeey madaxweynuhu ka hadla, wasiiruhu ka hadla, kulligood. Taas horta dadka dareenkooda waa midaysay. Waxaa kaloo cajiib ah dadku ay kala saareen. Hadda matalan kasoo qaad Somaliland oo hadda meesha dhaqdhaqaaqa shirkaddan DP World ay u muuqato, meesha hadda ay sharaarad ay ka qaraxda halkaas bay ahayd. Dadku waxay kala saarayaan Somaliland ka Somaliland ahaan ka maamul runtii dhisan oo Soomaaliya iyo dowladda dhexe sidaad gudoomiye sheeg wadahadal u socdo oo ay mudan tahay in wax badan loo dabacsanaado si loo soo dumo, wax badan ay tabanayaan oo dowladihii hore ay ku sameeyeen oo wax badan in loo garaabo ay tahay. Waa dad mudan in lagu ammaano amniga ay samaysteen iyo horumarka deganaanshada iyo waxyaaba badan oo qiimada ay ku dhex jiraan. Laakiin dhinaca kaleeto waxa hadda la ataagaya waxa weeye Somaliland oo dhinacna dowladda dhexe ee Soomaaliya aan ku dhex jirin, Wixii ay raadinayeen runtii culays badan ka saarayo aan gaarno haddana dowlad siyaadada aan ahayn, in dowlado kaleeto ay ka faa'iidaystaan marxaladaas dacfiga ay ku jirto oo ay maaragtay ama baahiyadooda dhaqaale ha noqoto ama umuuro siyaasad ha noqotee, in ay dekadii ay ku dhigaan ee weliba ay qaab nooc yani ahaan ay ku jirto ah inay dowlado kale intay soo geliyaan ay maaragtay ku yani si aan waqaaxada uga hadlaan. Taas way midda xataa shacabka reer waqooyiga in badan oo ka mid ah bulshada iyo culimadooda ay uga hadleen oo aysan aqbali karin.
Waay, aad aad iyo aad umahadsan tahay Sheekh Cali. Waa waqtigaan haya. Guddoomiye Cawad, aan markaa kugu soo laabto go'aankan isaga ah oo aad qaadateen, shacabka aad iyo aad inta aan ka aragnay ayay ugu farxeen, ugu riyaaqeen, runtii idinkugu taageereen. Maxaa la gudboon ama hab noocee ah ayay idinla tahay ama wax aad ka rabtiin shacabku inay sameeyaan marxaladda soo socota? Dabcan sida aad ay sheegtay, arrintu halkan kuma ekaanayso, marxalado kale ay geli kartaa. Marka maxaa la gudboon shacabka si ay go'aanada dowladooda iyo golayaashooda sharci dejinta ay u garab galaan? Xaggeese laga aadaya hadda tallaabadan kadib?
Waa mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya ee xeerkii maanta la ansixiyey waxa uu ka hadlayaa waajibaadka saaran muwaadinka Soomaaliyeed ya inuu difaaco madax bannaanida iyo siyaadada waxa weye qaranka Soomaaliyeed.
Shacabka
Waxa weeye waxa uu ugu baaqayaa in muwaadin walba oo Soomaaliyeed meel walba uu joogo inuu dhaqdhaqaaq ka sameeyo. Waxa weeye qaar badan dhaqdhaqaaq bay ka sameeyeen, waa kuwii hadlayaan hadda dhegaysanayn.
Waay.
Waxa weeye kii wax qori karaa ha qoro, kuwii maaragtay banaanbax samayn karaa ya oo nabad ah ya oo aan fowdo wadan waxa weeye ha sameeyeen. Kuwa jooga qurbaha jooga, waxa weeye waxyaabaha oo yacni ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah dhibi waa nagu dhacday oo dalkayga waa ka qaxnay, laakiin dal walba oo caalamka ka jira oo muhiim ah ayaanu ku leenahay jaaliyad xooggan oo dalkaas muwaadiniin ka ah oo taxpayers oo canshuur ka dhiiba oo dowladooda iyo siyaasadooda saameyn ku leh. Dhaqdhaqaaq baan ka rabnaa, ma garat ya, banaanbax baan ka rabnaa, loobi baan ka rabnaa, ma garat ya, inay dowladahaas ka loobi gareeyaan ayaan ka rabnaa. Waxaan rabnaa in oo waxa weeye boqolaalka kun ya ee naga jooga Yurub iyo boqolaalka kun ee North America naga jooga, ma garat, waxa weeye waa xoogga yagi, dadka yagi weeyaan. Dhaqaalay bixiyaan, saameyn bay ku leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin ya, ma garat. Waxa weeye waxaan rabnaa inay dowladaha soo dhaqaajiyaan, ma garat ya, oo ay difaaca ka soo qayb galaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waajib baa saaran in ay shucuurtooda muujiyaan. Baarlamaanada dowlad goboleedyada waajib baa saaran in ay waxa weeye ay dalkooda difaacdaan oo ay danahooda qaran ay difaacaan. Waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa maamulka gobolka Banaadir ee waxa weeye duqa ya magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaasha degmooyinka 17-ka ah oo gacan ka helaya laamaha amniga, waa in la difaacaa oo waa in la ilaaliyaa mudaharaadyada, ma garat. Ma rabno in anagu ugu baaqno wax ay dada ku dhibtoodaan, ma garat. Waxa weeye shucuurtiina muujiya. Waxaa loo baahan yahay midnimo inaanu caalamka muujinno. Wax naga xumaan kara ma jirayso haddii aanu jid toosan oo dawli ah oo macnoleh aanu haysanno. Wax naga xumaan karaa ma jirto. Waana la qashqashaadayaa, waana la handadayaa, waa idiin sheegayaa. Xalay text messageka markaanu soo dirnay inaan DP World galayno, waxa weeye dagaalka nagu socda ay waa batay, markhaati waa ka wadatiin, xamar oo dhan waa ogta, ma garat ya. Jawaari hal ridaa bilaabatay, ma garat. Maxaa loo ridayaa iyo wax ka hadlayay,
Waa gadar
Waay.
ma garat ya. Waxa weeye waxaas looma dulqaadanayo, cid aan ka yeelaynaa ma jirto, ma garat. Ma laga akhrisanayo. Qofkii raba inuu wax toosin sameeyo waa la toosinayaa systemkeena dimuqraadi ah. Markaanu yara hadhadalno yaan la moodin inaanu wax duminayno, ma garat ya. Ma la duminayo. Haddii ay xukuumad is ilaalinayso iyo haddii dhaqaale la ilaalinayo iyo haddii wixii la xadxadi jiray ya ay yaraadaan, waxa weeye waa korjoogtaynta lagu hayo wey, ma garat ya.
asaas.
Xukuumadda waxbaa la farayaa, waxaa la leeyahay shaqadaas walaalayaalo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay qabtaa la leeyahay, wakhti baa la siinayaa, waa loo yeerayaa, waxbaa la weydiinayaa, ma garat. Kii shaqadiisa qabsan waaya mid oo Waxa weeye walaalkiis ahoo shaqadii qabtaa la keenaya, wax dhiboo dhacaya ma jirto. Annaga gudaheenna waxaan wada leenahay macal khilaafaadka yaga ya iyo ciddii khilaafaadkaas xallin lahayd iyo waxa yaga annagaa iska leh, dalka yagana annagaa iska leh. Ma garat? Waa is haystaan dalalku, caalamka o dhan waa is wada haystaa. Ma garat? Wax dekadahooda faganaya lama arko, wax macdantooda guranaya ma jirto. Ma garat? Ya Kenya isku haysata siyaasade, waxa weeye dekadeeda hala fagta miyaa maqasheen? Ma garat? Waa isqabsan karaynaa annagu. Ma garat? Ya inta oo lasoo haystayna waa ogeydeen, laakiinse arrinkan waana taabtay. Ma garat? Ya waxbaan isweydiin doonaa kalfadhigan hadduu Ilahay yidhaahdo, waxaan isweydiin doonaa why Soomaaliya ergey gaar ahoo IGAD-da loogu soo magacaabaa, Jabuuti looma magacaabo, Kenya looma magacaabo. Ma garat? Ya why ergey gaar ahoo wakiilka hebelkaa hebel uu oo UN-ka u fadhiya oo uu meeshan u xukumaa, maasaa madaxweyne noo ah? Ma garat?
Waqtiga ahay guddoomiye, adoo mahadsan, hadallo badan oo qurux badan aad jeedinaysay.
So aad baa umahadsan.
Arrinta ku saabsan dalalka ku lugta leh arrintan oo Imaaraadka laga xusay, oo Etoobiya oo iyadana shareholder lagu tilmaamay markii heshiiskan la galayay laga xusay, oo xataa maamulka Somaliland oo isagu daraf ka ah arrin heshiiskan isaga ah maanta aad laasheen ood ku tilmaanteen inaan waxba kama jiraanka, fariinta aad u diraysid maxay tahay?
Waxa weeye waxaan u diraynaa Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye waa dad awood leh weeye. Ma garat? Hadday ciidan noqoto, dal 3 milyan oo dableeyale miyaa jira? Ma garat? Wallahi adduunka lagu arag annagaa ugu xoog badan. Ma garat? Ummad baan nahay midaysan, dowlad la'aan baan jiri karnaa, dowlad la'aan ma jiri kartaan. Ma garat? Waxaan rabnaa inaad si ixtiraam leh oo waxa weeye sharaf leh aad noola macaamishaan. Daris wanaag baanu u baahannahay, inaan kala ganacsanaan u baahannahay, inaan iskaashanaan u baahannahay. Annagu sideedaba dhib ma horseedi karno, sababto annagaa dhib soo aragno. Kuwa aan dhib arag waxa weeyaan inay ayagu ku dambaysaa dhici karta. Ma garat? Ya waxa weeyaan ha layskaashado, ha lays xurmeeyo, system dawli ah ayaa dalkan ka jira. Ma u dulqaadanayno wixii horay loogu soo dulqaadan jiray. Shacabkayada iyo culummadayada iyo xukuumadayada iyo dowlad goboleedyadayada waxaan rabnaa inaanu u midowno in aanu ka baxno qaabkii aanu u noolayn. Qaabkaasi qaab gobonnimo ah ma aha.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis.
Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Waa maxay fariintaada ku wajahan dalka, dadka iyo dowladda labadaba iyo xataa dalalka arrintan ku lugta leh?
Aad aad mahadsan tahay. Marka hore guddoomiyaha waxaan ku raacsanahay qaybihii bulshada oo dhan oo uu sheegay, oo insha Allah anaga culammadan ugu horreyn doono in meel kasta ay joogaan in la taageero qaraarkan taariikhiga ah, dabagalna lagu sameeyo cid walba iyo hadda kadib go'aanada noocan oo kaleeta u taagnaata difaaceeda waa ku bilaabayaa. Qodobka labaadna waxaan ku raacsanahay oo asagoo taabtay baarlamaanka asagoo guddoonkiisa ka mid ah in marxaladda soo socota waa la isdhaliili karaa, waa la hadli karaa, in la issaxo, laakiin mooshinno iyo isqabqabsi iyo waxdimiyow inaanan waqti u hayn. Taasna guddoomiyaha waa ku taageersanahay. Annaguna culamo ahaan iyo qaybaha bulshada oo aan aada isugu xidhannahayna ishaan ku haynaa mawduucaas. Waxaan jecelnahay walaalayaalow marxaladdan iyada ah annagaaba dad badan oo kaleetana laclac nagu hayaan inaan anagu islaclaacin oo aan horu soconno, oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaan isku duuban oo marxaladda soo socota wada shaqeeya. Dalkaana boqolaal shay oo weli la taabanaa jiro, horumarka siyaasadda iyo amnigii iyo dhaqaalihii iyo cilaaqaadka dawliga ay wax badan baa qabya ka ah in hor loo dhaqaalaan rabnaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye oo aan uga noqonayaa, waxaa jira waxa la yidhaahdo atakhliya qabla taxliya. Haddii badiil waxbaa jira, badiil xasanaha jira. Somaliland, walaalahan Somaliland wadahadalkooda horta in la soo celiyo oo sida loogu baaqay guddoomiyuhuna uu gacan weyn ka geysto, anaa oo weliba cilaaqaad fiican ula leeyahay dhinacan Somaliland, dowladda dhexe Somaliland madaxda u sarreysa uu ka mid yahay, xubnaha lixda xubnood ugu sarreeya dalka uu ka mid yahay. Waxa aan soo jeedinayaa in wadahadalkaas la dedejiyo oo aysan abuurin shirkadaas B
DP World.
DP World aysan abuurin in dib ay u noqoto rajadii wadahadalka. Waxaa kaleeto oo aan dowladda dhexe, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulligood aan ka rabnaa in ay Somaliland DP World haddii meesha ka baxday in shirkado kale oo caalamiya oo dhaqaalihii laga heli lahaa iyo horumarkii samayn lahaa ka waaweyn wax ka weyn samaynaya in gacan laga geysto, in loo keeno, iyadoo xataa lagu xirin wadahadalka inuu dhamaystirmin usan dhamaystirmin. Macnaha waa in la abuuraa mashaariic kale oo badiiloo waaweyn. Waxaan ogahay 100% in la helayo dowlado badan oo kasii waaweyn, Imaaraadkana dhaqaalo badan ay diyaar u yihiin, dowladda dhexna cilaaqaad fiican leedahay. Qodobka kaleeto ugu dambeeya waxaa waaye, maanta wixii ka dambeeya waxaan rabnaa baarlamaanku inuu ilaaliyo sida hadda guddoomiyaha u sheegay In istiraatiijiyada hantida qaranka iyo maxaan ku yidhaha maalgashiga caalamiga ah in dardar la geliyo dhammaanna Soomaaliya xeebta ugu dheeraan leenahay adduunka. Dowladaha dariskuna waa noo wada baahan yihiin, siba Etoobiya. Waxaan u baahannahay marka Etoobiya dowladda dadka isbedelo ay ka socdaan oo aan isu wada baahannahay inaan istaageerno. Waa in dekadaha waaweyn ee soo socda laga soo bilaabo Berbera ilaa Kismaayo mustaqbalka in dowladda dhexe istiraatiijiya ay u dejiso caan ah oo dhammaan, yani waxaan ognahay airboortka Hargeysa iyo jaamacadda Maakhir iyo airboortka Boosaaso iyo airboortada waaweyn dowladda dhexe ayaa dhistay, dowladda dhexe ayaa dhistay meel walba ka.
Hal daqiiqan haystaa, Sheekh Cali.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in maanta wax ka dambeeya cayn saahir aan leenahay in soo jeedo inaan horuu soconno, dowladnimada horuu wadno, wax kastoo khilaafa ama dhaawaca ama isqabsina laka ilaaliyo, maamul goboleedyadana sida hadda dowladda isku duuban yihiin loo dabacsanaado, dekadahana dowladda dhexe ay u dhisto iyo dowlada iyo mashaariic ay keentee iyagoo qaraabka ay wadaan maamul goboleedyadu ee dibadda ay ordayaan iska joojiyaano, ayagoo amniga ha ka shaqeynaya horumarka, laakiin dowladda dhexe mashaariic istiraatiijiga noocaas hala wareegto. Laga soo bilaabo Berberana ha la keeno shirkado waaweyn oo DP ka duwan, ama Jines haadan ama Turki haadan ama Maraykan haadan ama Ingiriis haadane, dhaqaale ka badanna bixinayo, horumarkana meesha kasii wado.
Gudoomiye, adaan kusoo gabagabayna, ma jirtaa hab sahlan oo arrintan aysan escalation ama tasciid inay kor usii kacdo aysan ku gaari karin oo laguba soo afjari karo iyadoo dhan mushkiladan oo idin?
Arrinkaasi annaga naguma xirna, wuxuu ku xiran yahay walaalaheen Imaaraadka buu ku xiran yahay, ma garat? Waxa hadda Etoobiya loo soo hadal qaado aan waxaan u garanayn Etoobiya waxa weeye DP World baa sheer siisay, idhegeyso ya, oo Somalilandna sheer ka goysay oo siisay, ma garat? Ya, war shirkad baa adanoo Geeska Afrika maamulaysa, ma garat? Ya, taas annagana ceeb bay nagu tahay, Etoobiya ceeb ku tahoo dalka ugu weyne Geeska Afrika inay shirkadi sheer siiso, ma garat?
Aad iyo aad aad iyo aad aad umahadsan tahay,
Dekadaha iyaga annagaa leh nagala soo xiriireen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
aad iyo aad aad umahadsan tahay guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, mudane Mahad Cabdalla Cawad, iyo Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis ay ahaayeen oo barnaamijka igala qayb galayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.